Laga dhawaajiyey inay maanta farxad noo tahay inaan halkaani isugu nimid annagoo furayno ama dhagax dhigayno mashruucii xeebta Luulka. Marka magaca isla heshaaba aan caadi aan ahayn. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu mashruucaani sida laga dhawaajiyey sannadaha soo socdo, asigoo dee suuradahaan arkaynay iyo daarahan dhaadheer oo aan arkaynay, inaan u soo dalxiis tagnaan rajaynaynaa insha Allahu. Marka waxaan leenahay ganacsatada Soomaaliyeed, maalin dhaweedna waan sheegay, waxaa waaye dib u soo laabashadii wakhtigeedii ayaa lagu jiraa. Marka inaad ku kalsoonow ciiddaada hooyo, inaan aaminno carradayna oo aan maalgashanno waa laga maarmaan. Sida Burhaan uu ka dhawaajiyena, basku waa dhaqaaqay, taayarkana kama bajari doonee, taayarka baska ha la wada fuulaan leenahay insha Allahu. Waxaa kaloo taas maaragtay lamid ah dal xoreeye iyo daarahani ducaqabaysku soo duweye, maaragtay waa shiribka ka maqnay meesha. Marka in daarahan dhaadheer oo quruxda badan oo aad mooddoba inaad joogto Imaaraadka iyo Dooxa iyo Sharmashiikh iyo halkaani maaragtay daarahan maanta halka aan ka arkayno iyo dalkiiyo isbeddel badan uu ka jiro, waa runtii alxamdulilah fursad ayay noo tahay. Waxay ka dhawaajisay liin in maaragtay garab la siiyo. Waxaan rajaynaynaa gamaaqaamaysi jiri ma doono inta meeshaan dhisma ay ka socoto. Taasna haddii ilaa yidhaahdo waa garab istaagaynaa. Cid kastoo dhagax ku soo kordhinaysa magaaladan ee dhisayso garabaan siinaynaa insha Allahu. Sidaas si lamid ah waxaan leeyahay waddadii lagu imaanayo una laga bilaabo shaqadaan leeyaho meesha lagu soo gaari lahaa. Anigu reere waddaan ahay, taasna insha Allahu sidaasaan rabaa. Marka mudane madaxweyne, ku soo dhowow kelmadaadii qiimaha badneed oo munaasabka ku eeda meeshaani. Ku soo dhowow mudane madaxweyne. Madaxweynaha la soo dhoweeya.